Oo iyaguna maanta dadaalkoogii iyo tacabkoogii midhahoogii goosanaya. Waxaan u ducaynayaa, hambalyaynayaa aniga sheekhaygii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo maanta si gaara loo maamuusay, oo aan filayo Somaliland dadka ugu waxtarka badan inuu ka mid yahay, waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam "khayru nnaasi anfacahum linnaas" buu leeyahay. Dadka waxaa ugu waxtar badan ama ugu khayr badan, kooga wax ku waxtar badan, waa ninka ummadda Somaliland iyo Soomaalidaba u macneeya, u sharxa, u tafsira hadalka Alleh. Intaa kadib, mar haddii aan soo istaagay halkan, waxaan jeclaystay ardayda maanta qalinjabinaysa inaan hal kelmadood kaga tago. Kollay dad badani waxay ka hadleen ama siyaalo kale uga hadleen, laakiin anu maanta waxaan ka hadlayaa ardaydaa maanta qalinjabinaysaa waxa ay ku qalinjabinaysaa waxa weeye inay qaateen ama ay diyaariyeen waxa loo yidhaahdo thesis. Marka in yar haddii aad dhegihiin ay siisaan, waxaan wax ka doonaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, thesiska aad diyaariseen iyo buuggaa aad diyaariseen nolosha aadamaha siday wax uga beddelaan, siday waxtar ugu leeyihiin. Maanta waad qalinjabiseen, laakiin taas macnaheedu ma aha in aad aqoontii koobteen, kamanana dhigna in aad qalin iyo waraaq istayseen, balse waxay ka dhigan tahay inaad maanta dhabarka u ridanaysaan mas-uuliyadda ah in aqoontii la idin baray aad dhaqan gelisaan oo cilmi baadhisyo hor leh aad la timaadaan. Waxa ugu weyn ee maanta tabaynaa waa in cilmi baadhista inaga maqan tahay, haddii ay tahay xarumo u gaar ah cilmi baadhis iyo in ay jaamacaduhu sameeyaan cilmi baadhisyo. Ardayda sanad kasta qalin jabisaa qoraallada ay sameeyaan ayaa cilmi baadhis ah, qayb weyn ka qaadan kartaa haddii laga shaqeeyo inay si midho dhal ah waraaqahaasi u noqdaan. Waxa isweydiin leh haddaba, waa maxay cilmi baadhis? Cilmi baadhistu waa baadhitaan leh hannaan iyo hab loo raaco oo cilmiya, kaas oo si gaar ah mawduuc xoogga loogu saaro. Erayada aad maqashaan ee scientific article, thesis ama dissertation, dhammaantood waxay hoos yimaadaan academic writingka, oo si aqoonaysan loo qoro iyadoo mawduucyo gaar ah la abbaarayo. Dhammaan qoraallada aynu samaynaa nidaamkaas ayay maraan, oo qudhoodu waa nooc cilmi baadhiseed. Academic researchka, thesiska, scientifica reportka iyo bookiska ay ka kooban yihiin waxaa la sheegaa qarniyo iyo soo yaalla inay soo martay, u banbixi maayo taa. Qarnigii 20aad markii la soo galay, waxaa dhaqangal noqotay hannaanka cilmi baadhistu ee ardaydu maanta ay maraan. Waata aad ku qalin jebinaysaan ee maanta aad leedihiin buug baanu qaadannay. Haddaba waxaa isweydiin leh, buuggaa aad diyaariseen ee thesiska ahi muxuu nolosheenna ka taraya? Maanta waxaa laga yaabaa 1000 arday in ay 1000 thesis diyaariyeen, qaar horena soo diyaariyeen. Nolosheenna maxay ka taraysaa thesiskaasi? Ardaygaan la hadlayaa digriga qaatay ama masterta qaatay, haddii thesiskaagu nolosheenna wax ka beddeli waayo, thesiskaagaas waa khasaaro. Waxaa la yidhaahdaa, Axmedna uu soo ag istaagaye, cilmi baadhistu waxay samaysaa aqoon cusub, waxay xallisaa mushkilad jirtay, sida mid dhaqaale, caafimaad, waxbarasho, qabyaalad, kala faquuqa bulshada. Markaa maanta waxay tahay taan idinkaga tegayaa aan maskaxdiinana ku carinayaa: maanta buugtaa aad sidataan ma ChatGPT ba? Ma buug aad soo ergisateenba? Ma buug aad macallin kale ka soo qaadateenba? Mise waa mid aad maskaxdiina ku tuujiseen? Taasi waxay noqonaysaa kana turjumaysaa halka ay nolosheenna ina dhigto, caafimaadkeenna, dhaqaalaheenna iyo maxay ahayday nolosha qayb kastoo aynu qaadanno. Carintaydu waxa weeyaan inaad qaadataan. Waa laydin dhaariyey oo Cabdiwaasic halkan uu idinka dhaariyey. Dhaartaasi waxay tahay halka aad maanta aqoontaa geysaan. Ilaahay qaar loo aayaha idinka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.